Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa shirkadda daabacadda buugaagta ee Hiil Press oo aan ugu hambalyeynayo sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay. Waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda muddada yaray jireen, hawsha baaxadda lay qabteen iyo buugaagta tirada badan ee ay daabaceen. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan inay ii daabaceen buuggeygii ugu dambeeyey ee Dhabar Adeeg. Intaa ka warqabo, shirkadda buugta keliya ma daabacdo, tifaftir bay sameeyaan, coverkay qaabeeyaan, xaashi tayala bay ku daabacaan, suuqgeyn bay qoraha u sameeyaan. Intaasoo dhan waxa dheer, qiimo jaban oo macquulana way ku daabacaan. Intaasi runtii dhiirigelin iyo hiilba ugu filan qoraha Soomaaliga ah ee hal abuurkii la yimid balse rabay taageero kale oo arrimaha kale baaxadda le la socda qoraalka in laga taageero. Waa mahadsantihiin mar labaad, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajeynayaa guulo kalo fara badan iyo horumar.